Bismi llah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkii labaad iyo silsiladii Ictiqaadu Shaaficiya. Waxaan halkan ka bilaabaynaa kitaabkii labaad ee Ictiqaadu Ahli Sunna ama Ictiqaadu A'immati Alxadiid liAbi Bakr Alismaaciili raximahu allahu tacaala. Kitaabkani waa kitaabkii labaad ee silsilada. Kii koobaadi wuxuu ahaa Sharxu Sunna liAbi Ibraahim Almusani raximahu allahu tacaala. Isagana waa kanna waxaa xigi doona kitaabka saddexaad oo Ictiqaadu Salaf Asxaabi Alxadiid oo Abu Cuthmaan Asaabuuni uu leeyahay. Waxaan rabaa ardayda ama dalabada ku taxan in muqadimadii iyo hordhacii mar kale aan xasuusiyo, taasoo mar walboo kitaaban bilaabayno aan ku soo celin doono. Silsiladeennan manhajka Ictiqaadu Shaaficiya waxay ka koobnaan doontaa lix kitaab. Kitaabkii koowaad aynu soo maray oo Sharxu Sunna liAbi Ibraahim Almusani oo geeriyooday 264 hijiradu markay ahayd. Kitaabka labaad oo ah kitaabka halkan aynu ka bilaabi doono oo Ictiqaadu Ahli Sunna ama Ictiqaadu A'immati Alxadiid, labada magacba uu leeyahay, oo uu leeyahay Abubakr Alismaaciili oo 371-kii geeriyooday, tarjamadiisana waxyar kadib arki doono. Kitaabka saddexaadii waa Ictiqaadu Salaf Asxaabi Alxadiid ama wa Asxaabi Alxadiid uu leeyahay alimaam Abu Cuthmaan Asaabuuni oo aimadii shaaficiyada ka mid aha, geeriyoodayna 449. Isna kitaabka xiga weeyo, halkaasaan tarjamada imaamka iyo faahfaahinteeda ku arki doonaa. Kitaabka afraadii waa Almanduuma Alraa'iyatu fi Sunna, waa tix yaro 44 beyda oo uu leeyahay Abulqaasim Azanjani Ashaafici oo isna geeriyooday 471-dii. Iyadana kitaabka afraad markaynu gaadhno baynu tarjamada iyo xogta imaamkaas iyo kitaabkaba ugu tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Kitaabka shanaad wuxuu noqon doonaa Alibaana can Usuuli Diyaana uu leeyahay Abulxasan Cali bni Ismaaciil Alashcari oo geeriyooday 324-tii, oo hadda kitaabka labaad iyo saddexaad iyo afraadba taariikh ahaan ka horreeyey, laakiin kitaabku kitaabta waa ka wen yahay, dooda iyo garnaqsi aad u fara badanna waa leeyahay. Saas darteed baan manhaj ahaan uga dibdhignay si qofku intaa ka hor uu usoo dhismo, usoo gaadho heer uu la qabsan karayo. Waxaa kitaabka lixaad noqon doona Alwashiica fi Ikhtisaari Ashariica lilaajuri, Abubakr Maxamed ibn Alxusein oo 360-kii isagana dhintay, oo kitaab aathaar iyo asaaniid fara badan leh. Lixdaa kitaab bay silsiladani ka kooban tahay aynu hadda marayno kitaabkeeda labaad. Waxaa kaloon rabaa inaa idin xasuusiyo mar kale silsiladan Ictiqaadu Shaaficiya dhowr arrimood baa gundhig u ah. Midda koobaad, dadka Soomaaliyeed oo madhab ahaan shaaficiye ah intooda badan ama dalabadoodii fiqiga shaaficiga akhrisan jirtay ama mashaa'ikhda akhriyaay waxay caqiide ahaan daraaseeyaan ama caqiide ahaan ay u qaataan madhab la yidhahdo almadhab Alashcari. Saas darteed qofku wuxuu ku odhanayaa anigu shaafici baanahay madhaban, ashcarina waanahay caqiidatan. Kadib bay sii kala bixiyo mashrabka iyo suluuga iyo tasawufkaagu maqaadiriba masaalixiba midkii la yidhaahdaba. Kadibna qaadiriyadaadu ma zeylaciya ma uweysiya, saalixiyadaadu ma raxmaaniya ma rashiidiya, sisee usii kala baxdaba. Ama saalixiyada waxay ku bedeleen Axmediya oo Axmed ibn Idriis Alfaasiya, oo asalkeedu saalixiyadu ay tegi doonto intimaageedu dariiqadii Abulxasan Ashaadili. Dad badan waxay moodayaan haddaba oo mashaaikhdii iyo dalabadii fiqiga shaaficiga akhrisanaysay kuwii aqrinayeyba inayna aimada shaaficiyadu, Imaamu Shaaficiya raggiisii hore oo dabcan ka horreeyey Abulxasan Alashcari.
Ifkan joogistoodii iyo dhimashadooda, Imaam Shaafici markuu dhimanaya Abulxasan Ashcari maba dhalanaynba. Waxay moodayaan inayna jirin aimada shaaficiyada iyo Imaamu Shaaficiya ardaydiisii iyo tabaqaadkoodii hore caqaa'id ay qoreen inayna jirin, iyadoo ay xaqiiqadu tahay caqiidada Imaamu Shaafici iyo ardaydiisii iyo jiilkii hore inay ka duwan tahay middan hadda la daraasay ee ashcariyada la yidhaahdo. Midda labaad, qodobka labaad ee gundhigu ah waxaa weeye ama sababka u ah, shaaficiyadu waa aimada ugu badan ee caqiidatu ahli sunna iyo saxaabada iyo salafka iyo aimatulxadiid wax ka qoray. Siday culuumtan xadiidka iyo mustalaxiisa iyo usuulka iyoba ugu badan yihiin. Waxaynu soo sheegnay kutub badan oo aan ka xusayno alraddu cala aljahmiya oo Imaam Axmed ibn Xambal oo ruwaatu lmadhab alqadiima uu leeyahay, alraddu cala aljahmiya Abu Saciidin Cuthmaan ibni Saciid iddaarimi uu leeyahay, naqdu Cuthmaan ibni Saciid iddaarimi calaa Bishri almiriisi ama cala alcaniidi ama cala alkaafir alcaniidi mida dhahdaba oo uu leeyahay Abi Saciid iddaarimi, sariixu sunna Abi Jacfar Maxamed ibn Jariir Atabari uu leeyahay oo saaxiibu tafsiirka ah iyo taariikhda, iyo Maxamed ibn Nasr Almarwazi oo ninka Ibn Xasmi uu leeyahay aclamu nnaasi bilkhilaafi waalwifaaqi, ugu aqoon badan buu ahaa oo asxaabu imaam shaaficiyada ahaa. Kitaabu sunna la yidhahduu leeyahay. Kitaab kale wuxuu leeyahay masaa'il caqiida badan uu kaga hadlo, tacdiimu qadri salaa la yidhaahdo, masaa'il badan buu kaga hadlaa isagana. Maxamed bin Isxaaq ibn Khusayma imaamul a'ima marar badan inoo iman doonana kitaabu tawxiid buu leeyahay. Abulxasan Ashcari laftiisu kitaab wuxuu leeyahay maqaalaat lislaamiyiin oo firaqa ah, madaahibta iyo caqaa'idka sida loogu kala tegay waxa la kala qabo. Juz waxaa ku jirana uu leeyahay madhabu ahli alxadiid oo isagu leeyahay taasaan anigu ku tegayaa. Altasdiiq binadar ilaa wajhi illaahi tacaala Abubakr Maxamed Xuseen Alaajuri oo shariicadiisa aan soo gaabnay washiica aan manhajka kitaabka lixaad ka dhignay. Altanbiih fi raddi cala ahli lbidaci waalahwaa oo uu leeyahay Abulxusein Almalti oo 377dii dhintay. Weli qarniga afraad baynu ku jirnay. Cali bni Cumar Addaara Qutni alxaafid Abulxasan kitaabu axaadiisu nuzuul iyo kitaabu ru'ya labadaba wuu leeyahay. Abulqaasim Alaalakaai in qarniga shanaad soo gallo 418 geeriyooday, ictiqaadu ahli sunna oo kitaabka ugu weyn ah oo ilaa tobaneeyo mujalad lagu daabaco aathaar iyo axaadiis iyo aayaad iyo wax walba asaaniid in badan ku warinaya. Abulxasan Alhakaari oo aimadii zuhaadii shaaficiyada ahaana ictiqaadu shaafici kitaab la yihahdo ururiyey. Abulmadfir Isamcaani oo dabayaaqadii qarnigii shanaad ahaa 489 dhintayna alintisaar liahli alxadiid. Rag kaloo ka dambeeyey baa jira iyagaas, sida Qawaamu Sunna Alasbahaani 535tii dhintay, Alxuja fi bayaani almaxaja buu leeyahay. Alcumraani Albayaan kitaabka ninka la yihahda iskale aadka u qiimo badan maraajicda waaweyna shaaficiyada ka mid ah, Alintisaar cala almuctasilati alashraar kitaab ah buu leeyahay. Kitaab saasoo fara badan oo inaan soo koobi karin ay leeyihiin. Marka taas inuu ogaado faqiiha shaaficiga ah iyo taalibulcilmi fiqhiga shaaficiga ahay in intaas a'immadii shaaficiyadu kutubta ay qoreen inuu ogaado. Qodobka saddexaad ee sababtoo ah waxaynu soo sheegno ku celinaynaa in madhabka shaaficiyada ka Fiqi ahaan dad madaahibtoodu caqaa'id kala duwan tahay ay u nisba sheegteen. Qaar baa muctasilaah, Qaadi Cabdiljabaar alqaadi alqudaad ay muctasiladu yidhaahdaan waa ninka kutubta muctasilada caqiidada u qoray, alusuul alkhamsa iyo sharxu usuul alkhamsa iyo tafsiirkiisi oo maraajicda ugu waaweyn ay muctasiladu leeyihiin usuushoodii iyo manhajkoodii qoray. Haddana Alcumad kitaabka la yidhaahdo oo afarta uu Ibnu Khalduun leeyahay usuululfiqiga asaas bay u yihiin, waa laba muctasiliya laba kale. Labada muctasiliya midka koobaad waa Alcumad oo Cabdiqaadir Cabdijabbaar qoray, mid kalena waa sharxiisoo laba mujallada oo uu qoray Abulxusein Albasri Almuctamad, laba mujalad dabcan lagu taabacay. Si aad arrintaa ila aragtaan wax yaraan idin tusa almuctamadka. Almuctamad Abilxusein Albasri ee kitaab Alcumad sharxaya waxaa lagu daabacay labadan mujalad. Marka kitaabkani isagu waa faqiih Xanafi ah, lakiin wuxuu sharxayaa kii Qaadi Cabdiljabaar. Abubakr Alakhshiid ninka la yiraahdo, Ibn Alakhshiid ninka la yiraahdo baa muctasilada ahaa. Yuusuf Alqasweyni ee mufasirka muctasilada ahaa baa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa rag kaloo badan oo loo tiiriyo.
Rag loo tiiriyey baa jira oo la yidhi waa muctasila, madaahib ay ku waafaqeen darteed. Abulxasan Almaawardi ninka iska leh weeye Alxaawi Alkabiir, Alqafaali Alkabiir, Qafaali Alkabiir ninka la yidhaahdo, iyo rag kale. Waxaa kaloo nimankan la yidhahdo Kulaabiyada, sheekhooda Cabdullahi ibni Saciid ibni Kulaab, isagana fuqahada shaaficiyadu ah oo taraajumtooda ay sheegeen. Rag waxaa ku jiray tashayuc lagu tuhmayo, taraajimtooda markaad akhrido tashayuc baa ku jiray, sida Abu Cabdillahi Alxaakim iyo karo rag kaloo lamid ah. Qaarkoodna Imaamu Shaafici masaa'il badan bay ku radin jireenoo xataa Imaamu Shaafici iyo ardaydiisi iyo madaahibkay qabeen ay kutubtan ku qoreen qaar mutaakhiriinta ka mid ahoo wuxuunu dhow gaalnimo gaadhsiinayaad arkaysaa, jahmiyadan dambe magaca ashcariyada wadata. Saas darteed mar haddii la kala tegay oo kuwa shiica lagu haysta soo baxeen, kuwa muctasila lagu haysto, kuwa kulaabiya, kuwa jahmiya ay 100 soo baxeen, keebaa Imaamu Shaafici iyo ardaydiisii madhabkoodii caqadigaa ka tarjamaya kutubtan wey, oo uu kow ka ahaa Musani, labana uu ka yahay Abubakr Alismaaciili. Kutubta ka manhaj ahaan aan u qaadanayno. Marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Shaafici noqo fi lusuuli waalfuruuc, inaad fiqigaaga iyo caqiidadaada Imaamu Shaafici iyo ragga iyo Musani iyo ku aaminto, caqiidadii iyo iimaanka inaad tirahda ku aamini maayo oo waxaan la aqoonin meeluu ku salhayo aad moodo inuu saxan yahay, baan rabnaa inaan saxno khaladkaas. Imaamku mualifku raximah allahu tacaala kitaabkeennan tarjamada mualifkana waa ka sheekayn doonaa, meelaha munaasabaadka ana hadallada uu yidhi Imaamu Shaafici iyo raggii ardaydiisa aqwaashoodii waa ku soo dari doonaa haddii alla yidhaahdo. Masaa'ilkana uusan daliilkooda mu'alifku sheeginna daliilkoodii waa sheegi doonaa. Kitaabkani wuxuu la wadaaga kitaabkii hore, ma laha axaadiid iyo asaaniid xadathanaa xadathanaa ma laha. Wuxuuna kaga duwan yahay inuu masaa'il dheeraaduusan kitaabkii hore sheeginna sheegayo, adilo badan oo masaa'il ku leeyihiinna uu sheegayo oo ka duwan sidii Abu Ibraahim Almusani raximahu allahu tacaala. Tacriiqan iyo sharaxeennu wuxuu noqon doonaa magaciisa kitaabka aan ku sharaxnay Addurar Alcawaali cala ictiqaadi Alismaaciili. Insha allahu markaad cashirka hore dhegaysanaysaana sidii kii horeba asaga oo kitaaba oo xawaashida iyo tacliiqa sharxeenna ale baad heli doontaan in sha allahu tacaala. Alimaamu Alismaaciili raximah allahu tacala aimo badan oo aimada fiqiga iyo xadiidka iyo dhammaantood baa u wada tarjamayey. Guud ahaanna dhalashadiisa iyo dhimashadiisa iyo madhabkiisa iyo aqoontiisa intaa la iskuma diidin. Magaciisu Abubakar Axmed ibni Ibraahim ibni Ismaaciil ibni Alcabaas Aljurjaani, magaaladii asalkiisu Jurjaan buu ka soo jeeday. Alismaaciili, madhab ahaan Ashaaficiyi. Wuxuu dhashay 277 hijradu markii ay ahayd. Xadiidkana wuxuu baray inuu qoro bilaabay inuu qoro isagoo 6 jir ah. Wixii aan qoray garan maayo, laakiin waan qoray buu leeyahay, waa la ii yeeriyey. 289kii markay ahaydna, oo markaa lagu qiyaasi karaa 17 inuu 89kii 12 inuu jirayna, xilliga samaaca xadiidka rasmiga ee xerxernimada uu bilaabay 12 jirkiisii buu ahaa. Culimo badan buu wax ka maqlay oo shuyuukhu ahaa, arday badanna waxbay ka barteen oo talaba iyo talaamiid u ahaa. Dhowr dhowr qof haddaan kaga soo koobanay, nin wuxuu ahaa raggii rixlada badan galay, isagoo Jurjaan iyo waddanka Khuraasaan ka soo jeeda. Meeluhu tegay Baqdaad, Kuufa, Basra, Ambaar, Ahwaaz, Muusil iyo meelo kaloo badan buu tegey. Ragga mashaayikhdiisa waxaa ka mid ahaa Moxamed ibni Cabdillah ibni Sulaymaan Alxadrami oo naanaystiisa Matiin la yidhaahdo, oo 297dii hijrada geeriyooday. Wadahabu liha ashaykhu alxaafid asaadiq muxadithu alkuufa Abu Jacfar Moxamed ibni Cabdillahi ibni Sulaymaan Alxadrami almulaqab bimatiin. Matiin waxaa loogu bixiyey iyagoo carruur buu la ciyaarayay uu la eka, laakiin aad uu uga dheera. Iyagoo dhoobo badan wuxuu yidhi aan ismarmarinay oo dhoobo badanna maratay meel biyo oo lagu ciyaarayay baa nin aimada xadiidka kamid ay soo mareen. Markaas wuxuu yidhi yaa Matiinu kaale, kaagaan dhoobada badanow, naanays bayba noqotay, waa ku dhegtay.
Imaamu Tabaraani mucaajimtiisa haddaa aragtana aad buu uga wariyaa, waa aimada xadiidka. Mararka qaarkood aimat uljarxi watacdiil, wax isagoo wax jarxinaya wax tacdiilinaya ad arkaysa. Waxaa ka mid ah Yuusuf ibn Yacquub Alqaadi, kitaab Sunan la yidhahdo uu qoray, 246dii buu ninkaasna dhintay. Ninkaasi Imaamu Dahabi wuxuu leey saaxibu tasaaniifi fi sunani, alimaamu alxaafid alfaqiihu alkabiir athiqatu alqaadi. Ninkan waa ragga shuyuukhdiisii ka mida ee wax ka bartay. Waxaa ka mid ah Alxasan ibnu Sufyaan Ashaybaani Ashaafici. Alxasan ibnu Sufyaan kitaab musnad uu qoray oo Musnad Alxasan ibnu Sufyaan la yidhaahdo. Dahabina wuxuu fi siyar ku leeyahay alimaam alxaafid athabt Abulcabaas Ashaybaani Alkhuraasaani saaxibu almusnad. Alxaakim Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, sida Dahabi ka soo guurinayo, kaana Alxasan bnu Sufyaan muxaditha Khuraasaana fii casrih, wakhtigiisii Khuraasaan oo dhan muxadidka loo noqdu ahaa, muqadaman fi althabti waalkathrati waalfiqhi waalfahmi waaladab, adabkiiyo luqada, fiqhiga, xadiis badnida, hiqanimadaba wuxuu ahaa ninka loogu noqdo, dadka laga horraysiiyu ah. Waa shuyuukhdii Ismaaciili. Ninka la yidhahdo Subki, Tabaqaat Shaafici Alkubraa markuu tarjamada ugu sameeyey Alxasan ibnu Sufyan, wuxuu leeyahay tafaqaha calaa Abi Thawrin wa Xarmala, ardaydii Shaafici. Xarmalana waa ruwaadda madhabka jadiidka ah, Abu Thawrna waa ruwaadda madhabka qadiimka ee Ciraaq ee Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Marka waa rag sheekh shuyuukhdiisu waa ragga soo gaadhay ardaydii Imaamu Shaafici. Waxaa ka mid a ragga shuyuukhdiisa ahaa Abu Yacla Axmed ibni Cali bn Muthana Almuusili, ninka musnad Abu Yacla qoray. Mucjamu shuyuukhna wuu leeyahay, Almafarid kitaab la yidhahdo wuu leeyahay, kitaab Xadiidu Maxamed ibn Bashaar la yidhahdo wuu leeyahay. 307dii buu geeriyooday, halka Alxasan ibnu Sufyaan 303dii uu geeriyooday. Rag isku waqtiya ahaa, aad isugu dhawaabay ahaayeen. Isagana Axmed ibni Xambal iyo tabaaqadaasuu ka maqlay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay kaana xaafidan khayiran xasana atasniifi cadlan fi ma yarwiihi daabitan lima yuxadisu bih, nin caadila wuxuu warinaya, xifdisan wuxuu sheegayo buu ahaa. Dahabina wuxuu leey alimaamu alxaafid sheikhu lislaami laqiya alkibaara wartaxala fii xadaathihi ila alamsaar. Raggii waaweynaa imadu la kulmay, sheikhulislaam, muslimiintu dhan buu sheekh waa ninkaasi. Ninkaasi waa Musnadu Abi Yacla ninka qoray, waa shuyuukhda Abubakr Alismaaciili. Waxaa ka mid Abubakr Maxamed bin Isxaaq ibnu Khuseymata, imaamu laima Shaafici, oo 311kii hijrada dhintay. Ibnu Khuseymana dee waa ninka imaamu laima gaaray, aanan soo marray Musani ardaydiisii inuu ahaa ee wixii xadiid isaga weliba ugu noqon jiray. Rabiicna wuu ka wariyey, Buweytna wuu ka wariyey mararka qaar, meelo yaryar baan ku arkay, lakiin Rabiic aad buu uga wariyaa. Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay alxaafid alxujatu alfaqiih shaykhulislaam imaamu alaima saaxibu ashaafici saaxibu tasaaniif. Wuxuu leey cuniya fii xadaathatihi bilxadiidi walfiqhi, isagoo yar buu xadiidka iyo fiqiga bilaabay, xataa saara yudrabu bihi almathalu fi sacati alcilmi walitqaan, ilaa uu noqday tusaalaha ninka loo soo qaata cilmi badnida iyo cilmigu yaqaan laftiisu, si uu nin meel ku huba u yahay. Waa ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi laba xadiid ama aayadii xadiid ama laba aayadood ninka iswaafajin waaye hanoo keen, annagaa isu waafajinayna. Arday badan baa ninkan wax ka maqashay Ismaaciili oo uu lahaa. Ardaydiisa waxaa ka mid ah Abu Cabdillahi Alxaakim, ninka Mustadraga iyo Almadkhal iyo Macrifatu Culuum Alxadiid iyo Taariikhi Naysaabuur iyo kutubta badan ee naaficada iska leh, ahna fuqahadii shaaficiyada, oo uu Dahabi leeyahay alimaamu alxaafid alnaaqid alcalaamatu shaykhu lmuxadithiin saaxibu tasaaniif ashaaficiy. Imaam alxaakim waa ninkaan soo sheegnay inuu xoogay tashayuca lagu tuma, walow Subki uu si aada u difaacay. Waxaa ka mida ragga ardaydiisii ah kitaabkana ka warinaya alimaamu alxaafid athabt Xamzata bnu Yuusuf Assahmi. Isagana waa inoo iman doonaa tarjamadiisu, sanadka kitaabka inoogu iman doonta. Waxaa ka mid ah Abubakr Maxamed Idriis Aljarjaraa'i alxaafid ashaafici oo 415tii dhintay hijradu markii ay ahayd. Ninkaasi isagana aimadu Dahabi markuu leeyahay sheikhu alcaalim alxaafid alraxaal almufiid alfaqiihu ashaafici buu ahaa. Waxaa ka mid ah shuyuukhdiisa Abubakr Alburqani, ninka la yidhaahdo Axmed ibni Moxamed ibni Khaalib ashaafici, oo aimada Shaafici isagana ka mid ahaa. Alkhatiibu Albaqdaadi wuxuu leey kaana hiqatan warican mutqinan mutathabitan fahiman, Lam nara fii shuyuukhina ahbata minhu, xaafidan lilqur'aani, caarifan bilfiqhi, lahu xadun min cilmi alcarabiyati, kathiiru alxadiid, xasanu alfahmi lahu waalbasiirati fiih. Xadiidkana nin aada u fahansan, aqoonna u leh, luqada carabiga yaqaana, xaafid alqur'aana, fiqiga yaqaana, shuyuukhdayadii nin ka hiqaysanoo ka culus mabaanaan ku arag buu leeyahay. Waa Abubakr Alburqaani. Waxaa shuyuukhdiisa ka mid ah kusoo gabagabaynaya Abu Saciid Annaqaash Moxamed ibni Cali bni Camr alxaafid, ninkaas oo faqiih xambali ah oo Dahabi uu leeyahay alimaamu alxaafid albaaricu athabt Abu Bakr Saciidin Moxamed ibni Caliy ibni Camr ibni Mahdi alasbahani alxambaliy annaqaash. Raggaasina waa tusaalayo koob kooban oo ka mid ah ardadii wax ka baratay Ismaaciil. Isna rag waaweyn buu wax ka qaatay, isna rag waaweyn buu wax ka qaatay. Qofku cidduu ka qaatayna waa lagu gartaa, midhuhu soo saarayna waa lagu gartaa. Ninkaa way ninka kitaabkiisu ana aynu aqrinayno, Alxaafid Abu Bakr Alismaaciili raximah allahu tacaala. Kutubtuu qoray way fara badan yihiin. Mucjamu Shuyuukhi Alismaaciili kitaab la yidhaahdo oo taabacan baa jira. Shuyuukhdiisa uu ku sheegay mid walba hal xadiid ama hal xikaayo uu ka wariyayoo suu isaguba horudhaca muqadimada ku sheegay. Tirada nambarka markaad eegto waa 410, laakiin saddex baa soo noqnoqotay. Marka shuyuukhda uu ku sheegay waa 407 sheekh. Intaa keliyana mee, shuyuukhdiisu intaa waa ka badan yihiin. Kitaabka labaad uu leeyahay waa Ictiqaadu Ahli Sunnati, oo kitaabkeennan ah, mararka qaarkoodna la ictiqaadu a'immati alxadiid, saynu arki doono. Waxaa ka mid ah kutubtiisa waaweyn Almustakhraj calaa Saxiixi Albukhaari, oo shuraaxda Bukhaari marar badan aad ku arkayso isagoo ay leeyihiin mustakhraj alismaaciili wa qaala alismaaciili fi mustakhrajih. Mustalaxulxadiidka markii laga hadlayo alistikhraaj iyo mustakhrajaadkana kutubta tusaalaha loo soo qaataa, isagoo matbuuca maanaan arag. Mararka qaarkood culimmadu waxay dhahaan saxiixu lismaaciili, maadaama Saxiixu Lbukhaari xadiidkiisii un uu meesha ku sheegayo. Mararka qaarkood buu istidraag iyo naqdi ku samaynaya Bukhaari raximah allahu tacaala. Wuxuu leeyahay Almusnad alkabiir. Subki wuxuu leeyahay fi tabaqaat Shaaficiya alkubraa markuu leeyahay waa 100 mujalad buu leeyahay. Labadan kitaab ee dambe iyagoo matbuuca maanaan arag, waxaanan filayaa kutubaha makhtuutaadka een weli bannaanka u soo bixin bay ku jiraan, ama si kale haddii loo yidhahdo weli aan la haynin. Culamada muslimiinta Abubakr alismaaciili aad bay u wada ammaaneen. In la ammaanana hadalkoodu waa isugu tegey, laakiin maadaama rag badanay ammaaneen, aninta shaaficiyada ee a'immada hadalladooda keliya kuu soo qaado oo kooxa. Ninka u horreeya waa Abu Isxaaq Ashiraazi. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Tabaqaat Alfuqahaa, wuu tarjameeyey. Kadib wuxuu yihi jamaca Ismaaciili bayna alfiqhi waalxadiidi wa riyaasati addiini waaddunya. Fiqigi iyo xadiidkii buu isku darsaday, riyaasadii iyo hoggaankii iyo madaxtinimadii iyo hormuudnimadii diin iyo adduunbana. Adduunkana isagaa la ixtiraami jiro oo laga dambeeyey, diin baana loogaga dambeeyey oo xukun iyo madaxtinimo kale ma ahayn. Alxaakim Abu Cabdillahi isagu wuxuu leeyahay kaana alismaaciiliyu waaxida casrih wa shaykha almuxadithiina waalfuqahaa buu ahaa, wa ajalahum fi alri'aasati waalmuru'ati waasakhaa. Ismaaciili waqtigu markuu joogay nin keligii sheegan buu ahaa, muxadisiintii fuqahada labadana sheekh buu ahaa, isagay usoo noqon jireen. Ninka ugu qiimo badan buu ahaa hoggaan iyo madaxtinimo, anshax wanaag iyo deeqsinimo. Samcaani ansaabkiisa markuu wuxuu leeyay imaamu ahli Jurjaana, reer Jurjaan oo dhan buu imaam u ahaa. Waalmarjuucu ilayhi fi lfiqhi fi alxadiidi walfiqhi, fiqiga iyo xadiidkabana isagaa loogu noqon jiray. Raxala ila alciraaqi walxijaaz wasanafa atasaaniif, huwa ashharu min an yudkar. In la sheeg sheego waa ka caansan yahay. Isaga keligii maahayna awlaaddiisa iyo carruurtay sii dhaleenna sidoo kale ahaayeen buuri. Walahu wujuuhun fi lmadhabi madkuuratun mastuura. Madhabka shaaficiyada marka la yidhaha fiqigana asxaabu lwujuuhu ku jiraayo kutubta ku qoran fiqiga shaaficiyada ay soo guuriyeen. Dahabi isagu wuxuu leey alimaamu alxaafid alfaqiihu shaykhu lislaami wa shaykhu shaaficiya. Muslimiintan dhanna sheekh buu ahaa, gaar ahaana shaaficiyada si gaaruu sheekh uu ahaa, waa siyarkiisa. Tadkirat lxufaadiyada wuxuu ku leeyahay alimaamu alxaafid athabtu shaykhu lislaami kabiiru shaaficiyati binaaxiyati, dhinaca uu deganaa shaaficiyada isagaa oday u ahaa. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay alfaqiihu alimaamu alxaafid Axadu kubaraa'i ashaaficiyati fiqhan wa xadiidan wa tasniifan. Shufucada raggoodii, shufuca shaaficiyada raggoodii waaweynaa xagga fiqiga iyo xagga xadiidka iyo xag kitaab boqorkaba ah. Taasi waa markii uu tabaqaadka shaaficiyada kaga hadlayay. Mar buu Bidaaya Wanihaaya ku soo qaaday tarjamadiisa, wuxuu yidhi: alxaafid alkabiir alraxaalu aljawaal samica alkathiira waxadatha wakharaja wasanafa faafaada waajaada waaxsana alintiqaada walictiqaad. Wuxuu leeyay ninkaasi nin xaafid weyn buu ahaa oo socod iyo wareeg badan, meelo badan wax ka soo bartay, wax badan buu maqlay, wax badanna waa sheegay, xadiid buu takhriijiyey, wax kutub buu qoray, dadkana waa u faa'iideeyey waana wanaajiyey. Markuu wax kala shaandhaynayana waa ku fiican yahay, ictiqaadkiina waa wanaajiyey. Asubki tabaqaat Shaafici alkubra aan kusoo gabagabeeyey wuxuu leeyahay: imaamu ahli Jurjaana waalmarjuucu ilayhi fi lfiqhi walxadiidi wa saaxibu atasaaniifi. Imaamkii ree ahli Jurjaan wey, isagaana fiqiyo xadiidkaba loogu noqdaa, musanafaad iyo kutub badana uu qorayna waa leeyahay. Taana waa tabaqaat Shaaficiya alkubraayo tarjamadiisa uu Asubki ku sheegay. Caqiidada Imaam Aljurjaani kitaabkani wuxuu mathalayaa oo ictiqaadu aima ahli sunnati ama ictiqaadu aimati alxadiidi uu ku qoray, wuxuu sawir ka bixinayaa caqiidadii Ismaaciili uu lahaa iyo isaga iyo caqiidadii Imaamu Shaafici iyo Musani iyo Buwayti iyo aimadii ka horreeyey dariiqoodii inuu hayo, taasoo ah caqiidadii saxaabada iyo dadkii sida wanaagsan jidkooda u raacay. Waxayna saldhig u ah kitaabka iyo sunnada in la qabsado, dariiqii saxaabadii a'imadii diintii horena lagu dheganaado, bidaca in la isaga digo khilaafsan arrintaas. Kitaabkiisana wuxuu ku furfurtayba inuu caqiidatu ahli sunna iyo a'imatu alxadiid yahay, taasoo in la qabsada ay waajib tahay. Hordhaca kitaabkeenna uu ku arki doonaa inuu ku bilaabayo uuna ku khatimaya, waa ku gabagabaynaya. Abubakr Alismaaciili raximahullah wuxuu geeriyooday maalin sabti ah oo bilowga bisha Rajaba, sanadku ay tahay 371 hijrada ah, isagoo da'diisu tahay 94 sano. Halkaasaa cimrigiisii ajashiisu ku dhammaatay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina ha ka waraabiyo. Isagana kitaabkan iyo kutubta iyo cilmiga iyo dhaxalka uu nooga tegayna innaga kuwii ku intifaacaa Allah inaga dhigo. Intaasuu ku egaya casharkeennii koowaad ee kitaabka oo muqadimadii hordhaca ahayd een dib isu xasuusinay iyo inaan qeexna wax baan dadka la barto alimaam Abubakr Alismaaciili raximahu llahu tacaala ku saabsanaa. Casharka xiga kitaabka iyo sanadkiisa iyo abwaabtii u horreysay ayaynu geli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.